Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, ayaa isagoo ku hadlaya afkiisa ka maamulka iyo ka bulshada Arabsiyo, waxa uu shacbiga reer Somaliland ku hambeliyey xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyadda ka qaadatay gumaystii Ingiriiska ee 26-kii Juun sanadii 1960-kii. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa dowladda Soomaaliya uga digay inay ku dhiiradaan xuska 26-ka Juun oo ah maalin ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ku aastaysan markii mustacmaradda Ingiriiska ay Somaliland xorriyadeedii ka qaadatay. Gudoomiye Xamse Xaaji Xuseen Jaamac isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu rajo xumo ku tilmaamay hadallada iska hor imanaya ee kasoo baxaya xogayaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, wuxuuna xogayaha Wadani uga digay inuu marin habaabiyo qodobada kasoo baxay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti.
Maanta waa maalin farxad leh, waa 26-kii bishii Juun ee 2020 oo ku beegan 26-kii bishii Juun ee 1960-kii. Maalintaas oo runtii taariikhda reer Somaliland ugu xusan baaldahaba ama ku xusan meel qiimo badan, taasi oo runtii aan ka dhaxaynin labada wadan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ka dhexayn. Waa maalin ay leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta 26-ka Juun, waayo waa maalin ay xorriyaddeeda ay heshay waxa weeye intii uu ka talinayay markaa amaba mustacmaradii Ingiriiska ee waxa weeye 1960-kii laga guuray ee waxa weeye Somaliland, British Somaliland la odhan jiray. Intaas ayaa 26-ka Juun ee maanta waxa weeye ay walaaleena Soomaaliya ay isku dayayaan inay u dabaaldegaan. Waxaanu leenahay wax alla wax danoo idinku jiro iyo wax alla waxaad ka helaysaan oo idinku jiraa ma jiro, wax aan kala fogaan iyo xumaan iyo aan ahayn. Somalilandna kama mid aha Soomaaliya sida la ogsoon yahay. Waxa weeye waxaan aad ugu faraxsannahay in waddamadii waaweynaa ee wakhtigaa 1960-kii aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsaday inay wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay dhex ka yihiin oo ay ka wada hadlayaan, iyaga oo taariikhdii ay ku aqoonsadeen Somalilandna la hayo oo ay caddahay. Taasi waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo maalmaheenna qiimaha badan iyo maalmaha ciidahaba inaga oo faraxsan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu mid yahay. Midda kale, waxaan jecelahay halkan inaan kelmad aan uga jawaabo xogayaha xisbiga Waddani. Waxaa la yidhi qofku haddii haa iyo maya uu meel ka wada yidhaahdo, reer Somaliland, shacabka reer Somaliland dadka aad bay u yaqaanaan runtiina. Waxa weeye qofku haddii haa iyo maya meel lagaga wada helo, qofkaasi siyaasaddiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo rajadiisaba aad bay dadku u bartaan. Waxa weeye aad baa maanta dadku uga sheekaynayaan hadallada contradictionka ah ee iska hor imanaya ee xogayaha xisbiga Waddani uu ku hadlay. Xogayaha xisbiga Waddani in yar muddo ka hor waxa uu ku hadlay oo uu lahaa wax alla wax dhiboo ku jiraa ma jiro inuu madaxweynaha Soomaaliya soo galo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Somaliland ma xukumo, Somalilandna waxba kama aha, madax bay leedahay Somaliland, talada iyo xisbiga iyo xisbiyo u taliya bay leeyihin. Laakiin haddii uu taa ku talinayay shalay, maanta waxa uu mucaaradeed ka dayayaa in isku socodka dadka maatida ah ama shacabka, culimada, dadka isdhexgelaya ee weliba fiise Somaliland qaadanaya. Qofku hadduu fiise Somaliland qaadanayo oo uu waddanka soo gelayo, meeshuu doonaha ka yimaada, waa qof ixtiraamay qadiyadda madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. In hadalka waxa weeye ay guddida wadahadallada u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ay ku hadleen in la marin habaabiyo oo waxa weeye hadalku halkii uu lahaa laga qaado oo meel kale la geeyo, waa wax habari garataya oo carruurta iyo maatidu garanayso. Hadallada noocaasa ee waxa weeye laga maran habaabinayo hadalka halkiisii, runtii waxaanu leenahay xogayaha xisbiga Waddani, annagoo ixtiraamayna, ha ka waantoobo. Horaa la iskugu socon jiray, horaa shacabku u socon jiray oo Soomaaliya u tegi jiray, shacabkooduna Somaliland usoo geli jiray, ganacsiyay ku leeyihiin. In waxaasi la siyaasadeeyo oo laga dhigo in laga raadiyo ama boog laga raadiyo, runtii waa laga qurux badan yahay. Waxyaabaha ay shacab waxa la idhahdo, waxaan shacab yuriid la idhahda ee ummadda shacabku u baahan yahay amaba ay taageerayaan, haddii aad isku daydo inaad ka hor jeedsato, runtii taageerana ku heli maysid, shacabka reer Somalilandna tala kaga sugi maysid. Waxaan intaa ku gabagabaynayaa taageerada aanu u hayno waxa weeye maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxda iyo xisbiga talada qaranka haya iyo wadahadallada Somaliland iyo Somaliland Soomaaliya u socda ee ku bilaabmay laba dowladood oo waxa weeye jaara, kuna dhammaan doona laba dowladood oo jaara.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa Jacfar Awil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.